Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Aad iyo aad aan idiin salaamay. Wararkaana caawa idiin wado waa kala daran yihiin, midba midka kaleu ka daran yahay. Caaway caadi maahan hawshu. Waxaan caawa idiin hayaa taliyaal cusub oo hadda la magacaabay. Waxaan caawa idiin hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xanaaqsan oo garoonkii Muqdisho ka soo degay, oo salaantii qofna ka qaadi waayey, oo VIP dii ka leexday, oo toos baabuurkii uu raaci lahaa u aaday, VIP da xataa aan ku leexan, oo raggii u safnaa xataa aan mid ka mida aan salaamin oo soo dhoweynayey. Caawa isagana xogan kaaga hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa Tardo, Tardo aana dhihina, Booca meesha la yidhaahdo oo Macawisley maantay uguska cagta ku marisan kuu hayaa. Ciidankii aan sheegi jiray oo u soo socday Hiiraan oo gaadmada waday oo soo gudbay ayaa laga hortago, cagtaa lagu mariyay meesha. Waxaan kaloo kuu hayaa taliyaal ciidan oo lacag la siiyey aafta inay ka soo baxshaan, lacagtaas lagu siiyey inay ciidamada aafta ku jira oo militarigana ay ka soo baxshaan ciidamada si maaragta dagaalka Shabaab uu u guul daraysto. Ayadana caawa waa kuu dul istaagaya, caaway ugu kulushee meel walba geli. Waxaan kaloo kuu hayaa Cali Guudlaawe oo lacag tiro badan ku baxshay si dagaalka Al-Shabaab uu u baaqda, laba jufoo Abgaala inuu isku dhufto. Waana isku dhufto, waa ku guulaystay, gacantayna isla galeen laba jufoo Abgaala. Shalay iyo maanta iyo tii ka horreysa wixii ka dhacana waa la ogaa. Si dagaalka Al-Shabaab uu u joogsado, Abgaalna awooddiisa ay u kala dhimato, Aadan Yabaalna aan loo aadin, ayuu labadaas jufo ka shaqeeyey ninkaale Cali Guudlaawe inay isku dhacaan. Waxaan kuugu hormarayaa qodobka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyo cusub hadda magacaabay, kuwii kalena ay waddada kusoo jiraan. Caawa waxaan kuu hayaa in la bedelayo wixii qashinka ahay oo dhan hor fadhiyey. Aan caawa kuu wadahay, meel walba gele. Caawa waa faraxsana, waan doobinayaa caawa oo kale. Xasan Sheekh qosalka iga joojiyaan ka waaya, isagoo xanaaqsan ba hadduu galabta airport ka soo tegey. Waa guula ii taha aniga. Wax badanuu fahansan yahay, wuuna og yahay dibindaabyadu meesha ka socoto, wuxuu og yahay wax walba meesha laga lugeynayo og yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh galabta wuxuu garoonka Muqdisho kasoo degay isagoo xanaaqsan. Diyaaradda markuu kasoo degana, ninkii dhoolla caddayn jiray oo qosli jiray oo habiga ahaa muuse ahayn, weji kale kula soo degay. Kumuusan leexan dadkii safka ugu jiray oo salaanta la rabay inuu ka qaado, kumuusan leexan, kumuusan leexan VIP dii garoonka magaalada Muqdisho. Toos ayuu baabuurku raaci lahaa oo u fuula, madaxtooyaduna yimid. Ilaa hadda war rasmiya madaxweynaha ka soo baxay waxaan ka haynaa taliyo ciidan oo ciidamada badda oo taliyo u magacaaba, isagoo seexan weli, ayaantaana safar ku maqnaa. Taliyihii koowaad hadduu soo tuuray, ciidamada badda u magacaabay. Waxaana kusoo xigay Xijaar, waxaa kusoo xigay ninkaa la yidhaha Biixi, waxaa kusoo xigay Ilaahay idankiisa Caliyaro Cali, waxaa kusoo xiga General Odowaa, waxaa kusoo xiga wax alla wixii jallaafada wado dhanaa kusoo xiga. Waa kugu soo laabanaya qodobkaas. Waxaan kaloo ku hayaa lacag tiro badan oo Imaaraadku soo dhiibeen laba taliyo ciidan oo farta laga saaray ayaan caawa caddaynteeda ku wadaa. Waa kuwa labadaas taliyo ciidan Imaaraadka, Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Imaaraadkoo iskaashanaya ayaa waxay lacag tiro badan u soo direen ninkan la yidhaha General Odowaa iyo Biixi ninka la yidhaahdo. Waxayna ku dhaheen Xasan Sheekh intuu ku maqan yahay meeshaan la yidhaha Eritrea aan ka faa'iidaysano, ciidanka Beledweyne joogana jab waa in la gaarsiiyaa. Markii kuwaas jab la gaarsiiyana, ogosiyaysanna wada gaadin, kuwa kalena furmaha laga soo baxshay. Sheergaree caawa meel walba geli. Lacagtii ugu tirada badneed ayaa la siiyey General Odowaa iyo Biixi ninka la yidhaahdo. Qof kastana wuu raadin karaa sirtaan, waa biyo kama dhibcaan, been ma ahan, sax waaye. Lacagta ay furmaha ciidamada uga soo bixiyeen oo ciidankii ay xukumeen ay ugu yeereen oo furmaha uga soo bixiyeen waa lacag ay Imaaraadka ka qaateen. Fahd iyo Farmaajo ayaana lacagtaas salkeeda dambe iskale. Qof dambena ha weydiin, xil guntada weydii, xaqiiqda runta ah oo aan beenka ilaashaan kuu sheegaya. Ilaahana uga dheeraan maayo. Xog rasmi oo la isoo siiyey oo dad ka warqabo ka agdhow ay soo siiyeenana kuu soo gudbinayaa caawa. Lacag bay qaateen, waxayna lacagta ku qaateen oo labadaasna ay dhaheen Xasan Sheikh dagaalkii waa joogsan la'yahay, qabiiladiina wuu kiciyey, nin joogsanayana uma eka, nimankiina waa la gacan maroojin rabaa. Siyaasadda dambe oo Soomaaliyana rajo kama lihin. Haddii Hawiye uu ku xoroobo Shabaab, wax wax la qaybsan kara male. Haddii uu Hawiye Shabaab ka xoroobo, wax wax la yeelan kara male. Hadduu Hawiye Shabaab ka xoroobo, Xamar lama deganaan karo. Haddii Hawiye Shabaab ka xoroobo, canshuurta Muqdisho lama wada cuni karo. Haddii Hawiye Shabaab ka xoroobo, dekadda Muqdisho nin kasoo degayo oo aan boorso iyo dhar jugaysan, dhar la dhaqay laba goor oo siyaasad soo doontay ma dhici doonto. Waxaad ogtihiin ninka siyaasigaa inuu dabadahaas ka yimaado asagoo dhar laba goor lasoo dhaqay wata, markuu Muqdisho ka laabtana uuna dabaqa ugu dheer uu leeyahay, dabaqa ugu dheer ama Nairobi ku leeyahay, ama uu ku leeyahay meeshaan la yidhaahdo Qaahira, ama uu ku leeyahay Dubay, ama uu ku leeyahay Turkiga. Ma jirto gobol kale oo nin siyaasiya inta yimaado oo hanti kala laabto. Ma jirto gobol kaleoo Soomaaliyeed oo nin siyaasiya intuu yimaado uu hanti saas leeg, intaas leeg kala laabto. Ma jirto, markii laga reebo Muqdisho iyo meesha ay ku nool yihiin Hawiye. Waxaa keliya oo jirta dad 4 milyan oo Muqdisho ku nool oo canshuurta laga qaado, si aysan u fahmin canshuurta laga qaadana baabuur qarax ka buuxo taraaga lasoo dhex dhigo, 200na ay ka dhimato, 300na ay ka dhimato, keligoodna ayaku baroortoon lala barooran, oo weliba loo soo tacsiyeyn dadkii canshuurtooda cunaya. Hoteelada qaarkood ka soo caayaan, ay dhahaan Hawiye iyakaa isqarxinaya, ayakaa isbaabi'inaya, ayakaa isdhibaataynaya. Sidaas awgeed Xasan Sheikh waxaa ku lugoynaya dagaalkan oo ku jilaafeynaya dad aaminsan hadduu Hawiye ugus ka xoroobo oo ugus ou ka adkaado inaan Hawiye wax lala qaybsan karin. Dad ay ka dhaadhacsan tahay ayaa waxay gadayaan naqshadan caalamiga ahay gadayaan oo internationalka, adduunkao dhanna way ka gadayaan. Ka soo laabo Xasan Sheekh Maxamuud caaway amiin dambe amiinka ku xiga kolley wuu soo jeedaa, ma jiifan, wuu magacaabi doonaa taliyaal cusub, wuuna kala hufi doonaa, sababtoo ah Xasan Sheekh waxba kama ogeyn aafta waxa looga soo saaray ciidanka qaranka oo Wabxa intuu ku dagaalamay, ragna ku dhinteen, ragna ku dhaawacmeen. Waxa looga soo saaray Wabxo cid garan karta ma yaqaana Xasan Sheekh. Sidaas awgeed ayuu galabta xanaaqiisu saa'id u ahaa. Way jirtaa inuu ku marmarsiyoon doono oo naqshad lasoo dhiga ay tahay, naqshad caalamiyoo lasoo dhigay aa jirta. Qoorqoor ayaa Galmudug xukuma, nimankan Murursadana Qoorqoor iyagoo ka amar qaadan ayay waxay weerareen Wabxo. Qoorqoorna wuxuu yidhi anaa Galmudug xukuma. Taliyihii qaranka, taliyihii dowladda federaalka ula soo hadlay Qoorqoor, Biixiyuu la soo hadlay, amar Qoorqoor ka soo baxayna ciidamada ku bixiyeen. Naqshad nabad iyo nolol oo dhan isla soo dhigeen ayaa Xasan Sheikh lagula garrami doonaa, oo taasa haddaan kuusii sheegaya, kaaga sii hordhacaya, jinniyo aragaan ah anugu. Naqshadaasaa Xasan Sheikh lagula garrami doonaa. Galmudug waxaa xukuma Qoorqoor, nimankan Murursadana iyakoo Qoorqoor amar ka qaadanaya waxay weerareen Wabxo. Amarka waxaa lagu soo baxshay, waxaana soo wacay Qoorqoor, Biixiyuu soo wacay, General Odawaayu soo wacay: see ku weerarteen Galmudug anoo amarkayga ina iga haysan, Danab iyo Gorgor aa ku geyseen? Kabacdina markaan garaysanana waxaan garowsannay inuu Qoorqoor maamul goboleedkaas xukumo, sidaas awgeedana ciidanka kusoo saarna. Waa naqshad Fahad iyo Farmaajo ay soo dejiyeen, ayakoo naqshad dejiyeen nimankan oo naqshad kasoo shaqaynna sideedaba baleen ma sameeyaan. Taas halkaas uga soo gudub. Galabtay ama saakay Macawisley ayaa waxay ka war heshay meelay ku dhuumaalaysanayaan ciidan ka yimid dhankaasi Hiiraan oo ugusa, oo nimankii ugusaha tuugada ahaa ah. Macawisley intay aaday ee xabad xabad u toogatay, qoryihiina ka qaadatay, xataa baabuuray ka furteen. Ilaahay idankiis waana ka guulaysteen, guul weynana meeshaas ka soo hoyeen. Waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa 50 nin oo Macawisleeya 200 oo nin oo ugusa inay ka adag tahay aan kuu xaqiijinayaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa Xawaadle go'aan aan caadi ahayn inay soo saareen oo qaraar ah, oo waxay dhaheen haddii Biixi iyo Odowaa ay la baxaan ciidamadooda meel aan qabsannay, haddaan Xawaadlanahay kama soo laabanno intuu wiil naga nool yahay, intuu wiil naga dambeeyo, waana ku dhimanaynaa. Ahay, waxaan kaloo kuu hayaa Duduble xordege hordege oo Dudubloo maanta shiray oo si wanaagsan u hadlay. Nin odayaa hadalkiisa aad ii deeqaa ku jiray. Ninkaas nin gaashaanlaa inuu yahaan jeclaa, waa nin odayoo weyn. Wuxuu yidhi: Saleebaano walaalow, idinku inaad isku calool xuntihiin waan ognaa, inaad dhexdiinna dagaalsantihiin waan ognaa, laakiin annakoo Dudublaa adeerkiina maanta in ka codsanayna raaca.
Meel tuulaahoo noo xora ma leh, meel noo nabada ma leh, meel noo fiyow ma leh. Ilmaadeerayaalo, Saleebaanowna raaco. Saleebaanna waa in raacaynaa haydheen, gacantii koray u taageen. Ilaahay khayr ha ka dhigo, runna ha ka dhigo. Halkaasna guulay kusoo dhammaatay. Xordega iyo Saleebaanna dagaalka halkaas way ka wada gelayaan, waana ka daacad, way isdhaarsadeen. Galabtay casir liiqii markay ahayd, waxaan inka ilaabay meesha layaa Dhisaq Shurufle oo Galmudug ka mid ah ayay nimankii weerar ku soo qaadeen ugus ahaa oo ciidamada reer Xaaji Saleebaan ay joogaan. Waa la isugu tegey, ciidan badana meeshii tegey, intii timidna meesha lagu reebtay, waxay wateenna waa laga reebtay, waana lagu quraacda wax alla waxay ahaayeen. Iyadoo qoraxda soo jeeda ugus oo lugeynaysa hadday kuu timaado waa lagu ducaystaa. Ugusoo godkaaga jirtaa daran, Bayraqdaar inay ka saarta maahane, goday kuugu jirtaa ay qoteen. Laakiin markay lugeynayaan hadday 100 yihiin, 50 nin, 20 ninaa ka adag. Taas galabta anigaad igu qoraysaa. Dhanka kale, Cali Guudlaawe ninkii ahaa dagaalkii cududa weynaa ee Shabeellada Dhexe ka socday ee beesha Abgaal ay ku qaaday ugus, oo masaajid Cali Guduud ka bilowday, oo Nuur Dugla ka bilowday, oo tuulooyinkii tirada badnaayo magacyada lahaa ka bilowday, oo Shabeelladan Dhexe ka bilowday, oo ilaa iyo maaragtay ninkii Xaadoolaha uu Balcad ka bilaabay, tuutuu inta gashaday uu dhex tegay Abgaal Cismaan oo qayb inta lacag u dhiibay, oo wuxuu yidhi si maaragtay nabad iyo nolol ay u guulaysato waa inay beel beel weerarta. Beel buu ka faa'iidaystay, xoogaayuu u dhiibay, beel kaloo walaalahaday weerartay. Way isku shubayaan, shalay iyo daraad buu isku shubayaan. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa oo aana been ka sheegayn inuu dagaalkaas Cali Guudlaawe ka dambeeyo, Abgaalna uu isku dilayo, asagoo raba inuu baajiyo dagaalka lagu socdo Shabeellada Dhexe. Aan kuugu xaqiijinayaa taas. Mission is possible. Tuutaha la gashtay tuutihii saxdaa ma ahayn. Tuutaha Cali Guudlaawe wuu furunta ku tegay tuutihii saxdaa ma ahayn. Tuutaha General Odowaa gashay tuutihii saxdaa ma ahayn. General Odowaa wuxuu sameeyey meelo ka midana diyaaradda wuu usoo amrayaa markii la waco, meelo meeshuu rabana asagu diyaaradda waa u dirayaa, meeshuusan rabina diyaaradda uma dirayo. Waxyaalo badan oo cillado badan a dagaalka laga dhex arkay, raggii dagaalamayana cillado badanay soo sheegteen. Waxa waaye ujeedka iyo runta iyo xaqiiqda hooseo markii laysla adaa ayaa waxay tahay inay nimankan taleefanno kala dhegaysanayaan, inuu Farmaajo Turkiga u fadhiyo, inuu Farmaajo fashilinayo dagaalka ogus lagula jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud kula jiro oo fashilinayo, Turkina oo u fadhiistay. Taasaan kuu xaqiijinayaa oo caawa hubaal ah. Farmaajo wuxuu ogsoon yahay inuu la soo dagaalay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu ogsoon yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad kula dagaalay. Asaguna wuxuu kula dagaali karaa naqshadii u furan iyo jidkii u furan oo iskaga dhicin karaa Xasan Sheekh. Turkigana u fariistay, halkaasuu u degay, timuu soo beeranayaa iyo timuu soo samaysanayaa, wax ka jira ma lahayn. Taleefon tooraayaa ayuu hoteel la degay, halkaasuuna kasoo waxtamayaa. Xataa wiilashii Gaal Jecela waxay kuleeyahin waana la soo waca. Shiina nin la yidhaahdo oo dhahaya aniga nin isaag fadhinuuna soo waco yiri Gaal Jeceliis dagaal ka qaybgelin na waa fiirsada. Waxaan kuu sheegayaa aan kuu caddaynayaa marka Xasan Sheekh gacmo badan inay ku jiraan dowladdiisa, gacmo badan oo tiro badan inay dowladdiisa ku jiraan, asagana dagaalka uu daacad ka yahay, diyaaradna uu ka degilaayahay oo safar ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Marka amiin walba talaan usoo jeedshaa, laakiin taladeyda lama qaato. Waana soo dhowdhow yahaan isleeyahoo caawa taliyaal iyo wuu soo wadaa iyo hamiin dambe iyo hamiin kuu xigayo. Galabta waxaan isweydiiyey, talow soo ninku awood uma leh taliyaasha ciidamada inuu bedelo, waraaq ku soo qoro? Masadani iyo raggii lahaa ayaa waxay dhaheen ha bedelin Xijaar iyo ninkaan la yidhaahda isheeg iyo Biixiyo iyo Caliyaro Caliya ha bedelin oo Farmaajo warkiisa maqal miyaa lagu yiri, oo halkaas miyuu ku tixgelinayaa nimanka? Wax badanaan isweydiiyey. Taliyihii koowaad oo badda ah oo dhar cad ayuu soo magacaaba hadda telefishinka qarankana la soo geliyey. Waxaan sugaynaa kuwo kalena in la soo geliyo, Ilaahay idankiis lasoo magacaabo oo nimankaana laga horwareejiyo, ayakaa oo iska fafadhiya meesha oo furmadii ciidamada kasoo bixinaya, ciidamadiina niyad jabinaya. Ilaahan kugu dhaariyey, weligaa ma maqasha meel rag ku dhintay ama rag ku dhaawacmay ama rag ciidana intaas dagaal iyo xabad iyo khasaara ay ka dhacdo, hub iyo maalba lagu riday? Ilaahan kugu dhaariyey, ma maqasha ciidana gadaal looga soo baxshay? Ma maqasha Jenaraal Odowaa ka hor? Ma maqasha Biixi ka hor? Ma maqasha? Ma maqashay ciidan 400 oo nin ah aabuur la hoos dejiyey, Al-Shabaabaa buurtii uga soo daadato 80 nina, baabuurtoodiina waa laga soo dhiga, halhalaa looga soo dhiga. Weligaa ma maqash Generaal Odowaa iyo Biixi ka hor? Ma maqash. Waxaa igu maqaalaan dadkii la deganaa ay ii soo sheegeen Generaal Biixi inuu deganaan jiray England, meel ka mid oo Newcastle la yidhaahdo, nin odaya oo guri keligiis degan oo baska iska raacana uu ahaa. Farmaajona intuu u yeeray ou cirkaas maraya, haddeertaana hantidiisa cirkaas ay marayso. Waa meesha keliyaoo laga lacagaysta magaalada Muqdisho. Waa meesha keliyao janan wareeray inta dib lagu yeero uu ka aruursado. Waa meesha keliya oo nin qol ku xiran inta loo waca la leeyahay, kaala baabuur $50,000 bullet proof kaala ku soco, kaala wax noqo, kaala ha lagu waardiiyey. Ciidan baaba'san oo boorka ka muuqda oo rafaadsan adiga ha ku waardiiyeen. Waa meesha keliya Muqdisho laga helo. Waa meesha keliya xaqdarrada saa'idka ay ka socota magaalada Muqdisho. Waa halka meel oo 40 milyan oo dadka ay degan yihiin cashuurta laga qaado. Ma jirta meel kaloo Soomaaliyeed oo cashuur laga qaado. Waa halka meel oo cashuurteeda loo soo shaqo tago ninka jooga Hargeysa, ninka jooga Kismaayo, ninka jooga Galmudug, kan jooga Hirshabeelle iyo kan jooga Koonfur Galbeed. Waa halka meel ay usoo shaqo tagaan cashuurteeda. Waa halka meel ninka siyaasiga xil guntadahaas caawa kula hadlaya ka soo qaad intuu soo tago oo boorso dhar aan weliba cusbayn soo qaato oo laba goor la dhaqay, kabacdina uu kasoo laabanaya isagoo dabaq dheer leh, dhar cusubna wata, suudad qaaliyana wato. Meesha keliya uu maaragtay laga sameeyo waay magaalada Muqdisho. Ma jirto meel kale oo meeshaas ahayn oo laga sameeyo. Waa halka meel oo barfisoorka ku dhasho Hawiye awshaaha wax ka bixiya la'ya, wax wax ka dhagaystana la'ya. Waa halka meel oo maaragtay ii sheeg aan bareeg la isku qabanayn oo nin afmiishaara iyo gaangiisa keliya isugu tagaan. Waa halka meel nin kula fadhiya markaa baxda warbixin uu kaa dhiibayo dhahayo ninkii Hawiye waa soo baxa, halkaasuuna kusoo wajahan yahay, galabtuuna ugu fiican yahay mar la dili karo. Waa halka meel ninka kula jooga oo kula fadhiya oo ku mishimayo. Laakiin Hawiye waa la hadalnay, waan u soo gudbinay, waan u sheegnay, ma maqlayaan. Laakiin dhagahooda kuma socoto waxaas. Mid baa wuxuu kuu maleeyaa inuu stress kugu dhacay, mid baa wuxuu kuu maleeyaa inaad waalan tahay, mid baa wuxuu kuu maleeyaa nin iska hadlaaya inaad tahay. Ninba siyuu kuu qaadanaya. Laakiin sida xaqiiqda oo runtaan idiin sheegaynaa, Ilaahayna ka dheeraan mayno, daacadaan u hadlaynaa. Hawiyow, isdaba qabta, wallaahi isdaba qabta. Gabadha wax kuu baratay iyo wiilka wax kuu bartay, ninkii dili lahayaa laga daba dirayaa si gabadha tuulada uga timid ay iyadu xafiiska u fadhiisata. Taada kartida leh madaxaa lagu dhufanayaa. Xafiiskana in lagugu taliyaa la rabaa, meel walbana in lagugu taliyaa la rabaa. Hawiyena isma maamuli kara. Wax la yidhaahdaa la gadayaa, waxaa la gadayaa Hawiye waxba ma haysan karo. Waxaa la gadayaa Hawiye wuxuu kala ogyahaa male adduunka laga gadayaa. Waxaan aada uga shakiyey oo aad iyo aad aan uga shakiyey ninkii Cali Jeytaaha oo dagaalkii Hiiraan hogaaminayay. Xamaraa looga yaray, Xamaraa la dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud aad la kulmaysaha la yiri. Ilaa haddana Xamaroo jiraa, Hiiraanna dagaalaa ka socda. Ma aqaana anigu, siyaasad iga weyn waaye, mana sheegi karo. Cali Jeyte lafdhabar wuxuu ahaa kala diray ugusoo dhan, kala cayrsaday, meel walbana kala geliyey, ayna ka kala tageen uu ahaa. Ilaahay idankiis waan guulaysan doonaa. Dowladda Xasan Sheekhna way guulaysan doontaa, waana ka guulaysan doonaa. Waxaan caawa rajaynaynaa oo aan hamiin dambe rajaynaynaa, hamiinka ku xiga rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu inta karti isku yeelo oo taliyaal ciidan oo cusub uu keensado, ku kalsoon yahay oo shaqada yaqaana. Waxaan kuu hubaa oo aan kuu xaqiijinayaa in maaragtay ay liigayaan General Odowaa iyo ninkaan la yidhaha Biixi. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan kuu hubaa caawo in Imaaraadka aana dhihina Qatar lacag tiro badan oo laga soo qaaday lagu baajiyey dagaalka aafta hore oo dhan looga soo bixiyey, lacag la siiyey. Waxaan kuu hubaa aan kuu xaqiijinayaa nimankii lagu laayay habeen dhowad Hiiraan oo Gorgor ahaa, baabuur dhan oo qamriya iyo baabuur dhan oo jaada in loo geeyey, ay ka dhacsanaayeen kulligood. Raggii ka shaqeeyey naqshadaas waa la baari karaa, waa la soo ogaan karaa. Markay jaadkii ka wada dhargeen oo ay qamrigiina ka dhargeen, in loo soo sheego ugus oo la yidhi qorigaba ma qaadin karaan. Ninka markuu qamri cabo ou cabsan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Calaayo kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa oan caawa idiin sheegayaa, abti, abti.
Jananka haddee lifeka ma uga baxaa marka? Waan kasoo siinayaa, anaaba mar dhinaan usoo fariisanayaa. Ii kaadi marka. Saxaabay, waa idin salaamay, waana kusoo noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.